Waxa ay ahayd ciyaartii kama dambaysta ee tartanka kubadda cagta bishii Ramadaan ee loo qabtay xaafadaha waaxaha degmada Boondheere, waxaana ciyaarta kama dambaysta caawa wada ciyaaray labada kooxood ee ku dheelayay magaca Ceel Macalin iyo Alcadaala, waxaana guusha ay raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Alcadaala. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u daawasho tegay ciyaarahaasi oo caawa lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta degmada Boondheere. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, maamulka degmada Boondheere iyo bahda isboortiska gobolka ayaa ka qayb galay. Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye ayaa ka hadashay tartanka ciyaaraha bishii Ramadaan ee lagu soo gebagabeeyey caawa degmadaasi.
Caawa waxay noo ahayd habeen weyn, habeen yacni farxad ku dheehan tahay. Caawa waxaan soo gebagabaynaynay ciyaartii koobkii Ramadaanka, taas oo laba weji lahayd. Mar waxay ahayd isdhexgalka bulshada, marna waxay ahayd ciyaartii koobka oo noo ahaan jirtay yacni joogto sanad walba oo Ramadaan in la qabto.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ayaa dhankiisa ka hadlay tartanka ciyaaraha bisha Ramadaan ee caawa lagu soo gabagabeeyey degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Reer Boondheere waan idiin hambalyaynahayaa cayaarta wanaagsan ee soo bandhigteen. Cayaar wanaagsan baad keenteen. Bulshada isdhexgalkeeda sidaanay ku fiican tahay. Guddoomiyaha degmada aad baan ugu mahad celinayaa, guddoomiyaha gobolkana aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan dhallinyarada ay uga qabanqaabiyeen. Waa maalin farxad leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa gabagabadii ka hadlay tartanka ciyaaraha bisha Ramadaan ee lagu qabtay degmada Boondheere.
Isboortigu waa caafimaad, wuxuu keenaa isdhexgal bulsho, wuxuu keenaa dhallinyaro badan oo is-aqoon inay isbartaan, wuxuu keenaa inay si isxilqaannimaa dalkooda kaalintooda uga qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmada Boondheere iyo maamulka oo runtii soo qabanqaabiyey tartankan muhiimkaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo labada koox oo runtii soo bandhiga cayaar wanaag oo aan odhan karo inay ahayd cayaarihii ugu wanaagsanaa ee aan muddadanba usoo daawasho tagaynay.
Ugu dambayntiina kooxdii ku guulaysatay koobka bisha Ramadaan ee degmada Boondheere ee kooxda Alcadaala ayaa koobka la guddoonsiiyey ciyaarta, iyadoona kooxdii kale ee kaalinta labaad ku guulaysatay ee ku ciyaaraysay magaca Ceel Macalin abaalmarin la siiyey, waxaana sidoo kale bilado iyo abaalmarino la guddoonsiiyey xubnihii ka soo shaqeeyey tartankaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.